Asxaabay, saa ujeediinba waaga hadda baryay, waqtigan waqtiga la aadi lahaa shaqooyinka waaye. Marka saa ujeediinba anaga waa isku diyaarin, shaqaan isku diyaarinaa. Hadda asxaabteyda sugaya, banaankan jooga. Marka asxaabay, maanta waxaan u soconnaa intaan shaqada aadin, waxaan rabnaa inaan inka soo dhisno maantay meel abidkeed la aadi karin, la mari karin waqtiyaal oo mucayan maahane, waqti kale aan la mari karin, ma fahanteen? Marka akhyaaray, meeshaas waa meel laami ah oo lagu talagalay bas inay maraan dadka hayhayga ah, waaweynka iyo dadka lacag leeda, yani ka wada hayhayga lagu talagalaa jirto ay marayaan subaxdii alisay ilaa iyo duurka laga gaarayo. Bacd duur markii laga moodo qofkii rabo mari karaa, laakiin min subaxdii ilaa iyo duurkii dhexdooda lagu helo taraafikada ku hesho, waxaa lagu siinayaa qaraamo ama gasiima saa u taqaaniinba. Marka maanta wax kasta igu qaadato idinka waan soo dhisaya meeshaas, waan marayaa. Wixii igu qaadanayso qaato, haddii nasiibkeyga noqoto aan ku dhaco waa ku dhacay, haddii nasiibkeyga noqonin waa ka badbaadaya. Marka indhihiina in macalin asxaabay, yalla biina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin. Waa anigoo Kamaal Yare, rajacnaa lakum min jadiid. Waa in kusoo laabanay asxaabay. Saa hore u aragteenba, video hordhaciisa u aragteenba, maantay waxaan ku socdaa laamiga shaarica ugu khatarsan uguna dhibsan markii loo xagga qaadashada qaraamaadka amase buljeet lagu goynayo ama gasiimo saa u taqaaniinba. Marka laamigan waa laami lagu magac daray madaxweynaha magaalada, madaxweynaha beledka lagu magac daray. Subaxdii 12 saac, 6da subaxdii ilaa iyo 12ka duhurkii, baabuur aan hay hay ahayn ma socon karo. Waa garteen maryaa baabuurta laamigan aan ku celiyo. Laamigan waa laami lagu magac daray madaxweyne beledka, ma fahanteen? Laamigan baabuur oo baabuur tahay ma soconayo ilaa magac weyn oo xambaarsan yahay. Laamigan ujeediin waxaa la dhahaa laami fulan fulan, soo kastembo ama sida u taqaaniinbo tariiq malik, saa u fahanteenba. Marka baabuurta socdaan subaxdii 12ka ilaa iyo 12 subaxdii ilaa iyo saac 12da saac subaxdii ilaa iyo 12da oo duhurkii laga gaaro, waxaa soconayo baabuurta hay hayga ah. Hay hay waxaa ula jeedaa dadka geeda haysta, qof kala soconayo ayaga ayaa dadka beledka waa dad kale maamuloo gala. Subaxdii waxaa la diidaya in la mashquuliyo, in la zaxmeeyo aa la diidaa, ma fahanteen? Marka maantay waa soo galani, waa soo galay. Maanta maalin waxay tahay Axad waaye, 4 saac la joogo maalin subaxdii. Maantay waan soo galay, waxaana diyaar u ahay meeshan oo subaxdii laga cabsanayo oo lacag laisku goynayo ama qaraamaad laisku goynayo amase wax lagaa qaadayo lacag haddaad lagu qabto. Maanta waan soo galay, waxaan usoo galay inaan arko, an naftirkeyna arko subaxdii say tahay meeshaan. Ilaa wuxuu naga ahi jiray mamnuuc naga ahi jiray meeshaan la maro. Markaan soo galay waxaan ku arkay baabuur caadi ah aan ku arkay. Marka waxaan dareemay inuu saakay dadka odayaalka ay soo mareen meeshaan, ayba soo dhawaaninba, ma fahanteen? Markay soo marayaanna meeshaan dhan waa la xiraa, khalaas waaye, qofa ayaga ahna maraya. Marka aan ka hor dhacay, hadda la joogo waqtigii oo fasaxa la qabay lama joogo, ka hor fasaxaan soo galnay. Laamigan waa la kugu jira, keligay maaha, laakiin maanta waxaan diyaar usoo noqday inaan meeshaan arko, aan maqtac in kaga soo duubo, wixii la siiyana la siiyo, $200 ha noqoto, $300 ha noqoto, $150 ha noqoto, wixii lii goynayo diyaar aan u ahay meeshaan. Maanta waa inaan inkaga soo duuba maqtac xilw ah, aan arko, idinkan ay la aragtiin meesha qiimaha ay leedahay.
Ujeedna male baabuurkan hor socdo hay hay ma aha, laakiin waa kusii dhow yahay. Adiga wixiiba 100,000 ka hooseeyo hay hay looma yaqaan. Inta 100,000 wixii ka hooseeyo hay hay ma loo kasaayo. Marka 10 4ta saac waxaa la joogaa subaxdii. Meesha aan marayno waa laamigaas in kuu sheegay, asxaabay, indhihiina ina maclin ah. Haddaan ku dhaco oo li helo oo lii gooyo, wax ma ka qabo, waxaan ka qabo malahan. Waa la isku goynaa meeshaan, meeshaan waa la isku goynaa. Markii lasoo maro qof oo qof mataa ma soo maraayo. Haddii soo martay oo lagu helana, waxaa waa lagu goynaa. Marka hadda waxaa lagu ceemanaa meelaha ay ku jirjiraan, luuqyada ku jiraan, waa qabowsanooyiin. Laamiga waa kuleel, ma soo aadayaan meesha ku jiraan. Laakiin haddii lagu helo ama lagu qabto, waa lagu goynaa. Hadal hadal ma jirto. Adeero iga khalle iyo abtiyo iga wareeji iyo yaa mar kale ma soo maraayo iyo waagaas. Baabuurtaas ma jeedin, baabuurtan wiishka aa lagu qaadaa baabuurta. Haddii lagu qabto oo lacag dhiib weysid, kana lagugu qaadaa, amase meel uu ka fadhiisto geedkaas ku dadka qaadaya, geedkaasna iyagana iska leh. Saa ujeediinba laamiga waa ujeediin, asiga dhas waa dhas. Maalmaha kale caadi maaha laamiga. Dhinacaas kale ujeedin, bidixda ujeediin suu u kala shaqeynaya, meeshaan ujeediin. Marka xaafadan xaafad caadi ma aha saxaabi, caadi maahan xaafadan. Laamigan laamiga keliya oo laga cabsado oo baabuurta caadiga ahna ay soo mareen waa laamigan. Waqti leeyihiin inay marayaan, waqti kalena ma lahan. Waqtiga saa idin sheegay, 6da subaxdii ilaa iyo 12ka duhurkii hay haya maraayo, hay hay saa u taqaaninbo lee maraayo, qof kale maraayo malaha. Markii bacduur laga baxo 7da, 1da duhurnimo ilaa iyo subaxdii waa mari kartaa, marka caadi ku tahay. Marka maanta waxaan dhahay ilaa ilaa maanta waa inaan maraa. Shaqadeeda dhinacan ahayn aan soo maray, waa ilaa inaan maraa, waay aan arko haddii la helaaydiga. Marka nasiibkeygaan fiirinaa, maanta waa soo galay, nasiibkeygaan fiirinaa. Waa meeshaan laga baxay uma dhowi, meeshaan kasoo galna uma dhowi, dhexdana ma joogi. Marka intana ma jiri, intana ma jiri. Marka waa ku jeeda laamiga, ujeediin dad marooy ma lahan, waa dad baabuurta waa teelteel, kuwa xagga marooy, kuwa inta marooy, kuwa xagga marooy, kuwa inta marooy. Saa ujeediin ba khiyaare, maanta waxaan diyaar u ahay inaan wax kasta ku qaato laamigan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax aan la kulmay ma lahan, waana ka bixi rabaa, akhyaare. Sidaad ujeediinba aniga meelaha ugu khatarsan waan kasoo dhisaya. Saa ujeediinba wax kasta igu noqoto waan qaadanayaa idinka madaxiina, gasiimo ama lacag laisku gooyo ama lacag ganaax waan qaadanayaa idinka dartiina. Saa ujeediinba marka indhihiina in macalin asxaabey. Haddana waan ka bixi rabaa meeshii, alxamdulilah, ilahi badbaadiyey. Saas arka, daawasho wacan akhyaaray, kusoo dhawaada channelka Kamaal Yare.